Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, dhismihii maamulka Khaatumo si wanaagsan buu u socdaa. Way jecel yihiin reer Khaatumo in haddii aanu nahay Maxamuud Harti inaannu wax isku darsanno. Garaad Jaamac Garaad Cali mid baanu garan. War adiga waxaagu waa kaa mabaadii, ina Cabdisalaan kama aha. Shirkii maalintii dhoweed ee ka dhacay Badhan, baldhadhamiya hadalkii ina Cabdisalaam. Ina Cabdisalaam wuxuu ku gowracan yahay Majeerteen. Hadduu Majeerteen waayo, wuxuu ku gowracan yahay Isaaq. Laakiin marna Dhulbahante war taariikhda barta kuma gowracna. Laakiin waxaa dhalan doona kacdoon baa ka dhalan doona Badhan iyo hareeraheeda oo ina Cabdisalaan lagaga takhallusi doono. Qodobka intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, dadkan is-eryoonayaa ee qaar madaxweynaha u tageen ee caawa brime ministerka la joogaan waa saddex nooc. Ina Wahaabi iyo wiilka xildhibaanka ee Dubays. Ina Wahaabi lacagtiisii iyo xoolihiisii baa Boosaaso yaalla, wuxuuna ku gowracan yahay Majeerteen, kuma gowracna Isaaq, kumana gowracna Xamar. Wiilka Dubaysee caawa hadlaayeyna waxaan u malaynayaa inuu yahay wiilkii Jamaal beddelay. Isaguna wuxuu ku gowracan yahay Garoowe, oo qalbigana xor kama aha, caqligana xor kama aha. Xoolo hadda uu Majeerteen ku eexaysto uu haystaana ma jirto, laakiin waa kursigaa Jamaalyaanu ku fadhiisan. Qolo waa qolada, qolada kale waa Jamaal. Jamaal kursigii xildhibaankuu rabaa, wuxuu rabaa inuu keeno Xamar. Hadday u suurtoobi weydana in Khaatumo laysku darsado. Arrinka Khaatumo ma dhowa, waa kafar. Arrinka Khaatumo Dhulbahantuunbaa ka daacada oo Siciid Hartiya, laakiin nimankaa kale ee aan abtirsiinyahooda aqoon ee islaantii Geri ee la odhan jiray Warsan ku abtirsada ee aan aabbahoodba garanayn waa kala itijaah. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Aan soo gebagabeeyo. Xasan Sheikh Maxamuud iyo Xamse in doorasho dadban ay dhacdo ma rabaan. Doorashadaa dadban Ayaa 10 baarigaraaf ku hoos jiraan. Waxaa ka mid ah kuraastii laga soo doortay Puntland in Xamar laga doorto, oo macnaheedu yahay waa looma ooyaan. Waa sidaa Isaaqa looga dooranayo Xamar oo kale iyo Ciisaha iyo Gadabuursiga. Waxaa fikrad isjiidhaysa, anigu midna shaqa kuma lihi, midna ma raacsani, wuxuba waa khaldan yihiin. Macnaheedu wuxuu waa kursiye, hadaf iyo mabaadii iyo dowladnimo iyo deegaan midna maaha. Caawa prime ministerkaa lala joogaa, waa laysoo wacay, kuma jiro baan idhi. Waxa markaa tahay in fahiim qof fahiima markaa tahay, way ku damqaysaa inaad waxyaabaha qaar ku warwareegto. Qodobkaasna waa iga intaa. Qoladan Majeerteen siyaasaddii way ka dhicisoobeen. Waxay ahayd inay yidhaahdaan fantashiruu fil ardi wa abtaquu min fadlillaah, tol iskaashanayaynu nahaye, qolo walayba halkaaga ku ekow. Kolkii ay ka saqiireen ayaa waxa u kacay siyaasiyiin Maxamuud Saleebaana oo madhalaysa oo wixii shalay xusuusnayn, waxa maanta garanayn, waxa berritoona aan waxba ka sii fahmi karayn. Qolada Majeerteenna intaasaan leeyahay iyo Puntlandooda. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annar.